Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabadan oo wasaaraddu kula wareegeysay shaqada cisbitalka guud ee gobolka Galgaduud, kadib markii dhowaan wasaaraddu cisbitalkan ay u magacowday agaasimo cusub. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiro, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed iyo guddoomiyaasha gobolka iyo kan Dhuusamareeb ayaa lagu ammaanay shaqada cisbitalkani bulshada u hayo, oo dhammaan dadka madasha ka hadlay ay muujiyeen in gaabis uu ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay, loona baahan yahay in cisbitalkani horseed u noqdo sidii bukaanada cisbitalka imaanaya ay u heli lahaayeen adeeg dhammaystiran, maadaama uu yahay cisbital dowladeed. Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Isbitaalkan wuxuu ku wareegay oo maanta kadib wax laga weydiinaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo wasiirkii iyo agaasimihiiba ay nagala joogaan. Waxaan ayaga ka baryaynaa insha Allahu kana codsanaynaa sida ugu quality-ga fiican in maaragtay isbitaalka looga shaqaysiiyo, la tixgeliyo dadkii shaqaalaha ahaa oo isbitaalkan ka shaqayn jiray.
Waxaana rabnaa inaan markhaati ka noqonno maanta wixii maanta ka dambeeya in isbitaalkaani mas-uul ay ka tahay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Waxaana rajaynaynaa dadku halkan bay dhaafi jireen laamiga ayagoo dhig baxaya, ayagoo xanuunsan, ayagoo aadahaya isbitaallo baraafid oo gaara. Aad bay xanuun u lahayd arrintaasu. Wax badanna waa loo soo qabtay dadka, laakiin Ilaahay mahadii wey maanta haddii uu Doctor Abukar iyo shaqaalaha isbitaalka oo ay horkacaysa wasaaraddii ay maanta xilkii la wareegeen.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa gunaanadka munaasabadda ballan qaaday in wasaaraddiisu awoodda isugu geyn doonto sidii cisbitalkan uu u noqon lahaa mid laga heli karo adeeg caafimaad oo aada u tayo sarreeya.
Waxaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, isagoo fulinaya awaamiirta wasaaradda iyo dowladda Galmudug, inuu isbitaalkaasi levelka iyo meesha laga rabo uu insha Allahu tacaala u horseedo, shaqaaluhuna ay ku maaragtay taageeraan oo kala qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u howlgelinta iyo sare u qaadidda adeega caafimaadka ka baxaya isbitaalkan. Wasaaraddu xilligii labadan sano ahayd waxay kusoo kordhisay, markii hore waxaa ka dhisnaa cold chainka, meesha lagu kaydiyo talaalka Galmudug oo dhan baa ka dhisnaa oo wasaaraddu ka dhistay. Waxaan kusoo kordhinay baqaarkii guud, warehouse-kii daawada iyo dhammaan lagu xareyn lahaa agabka caafimaadka isbitaalka. Waxaan kusoo kordhinay warshadii oxygenka. Oxygenka muhiimadda uu leeyahay waa taqaaniin, especially xilligan COVID-19ka uu jiray. Warshada guud ee Galmudug oo keliya ee heshamida koowaad inaan isbitaalkan ka dhex dhisnay. Waxaa hadda nooga qorshaysan inaan qeybta emergency-ga oo la yidhahdo critical care unitka inaan dib u howlgelino hadduu Alla idmo bilaha soo socda. Waxaa nooga qorshaysan inaan shaqaale taya leh oo adeega emergency-ga bixin kara inaan tababarna lasoo siiyo, dibna ay u howlgeliyaan. Shaqaale kooban weeye shaqadii isbitaalka.
Mas-uuliyiinta munaasabadan ka qayb galay ayaa ugu dambeyn wadajir u kormeeray qaybaha cisbitalka sida qaybta jiifka, qaybta dawada, qaybta tallaalka iyo dhismayaasha kale ee cisbitalka oo iminka qaabilaya bukaano aada u badan, kuwaasi oo hela adeeg caafimaad oo bilaash ah. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.